What a night for Arsenal and what a week for Arsenal! Caawa waxay qaateen habeen qurux badan kooxda Arsenal, oo waxay iska xadiriyeen finaalka tartanka Champions League tan iyo 2006-dii kadib. Weliba xisaabta ku darso isbuuc qurux badan, isbuucii malabka, isbuucii dhadhanka, isbuucii taariikhda, isbuucii guusha ayuu u ahay kooxda Arsenal. Arsenal waxay taagan yihiin: "Abriil tagtayey, Meeyey imaadayey, malabkaaga iska wataa." Yah, waxay taagan yihiin Arsenal: "Abriilaa naga tagtay, Meeyaa imaaday, malabkeeda cabeynaa." Ugu dambeyn isbuuca bilowgiisa Fulham soo qaarijiyeen 3 gool iyo 0. Bartamaha isbuuca City aa loo qabtay. Finaalka isbuucana waxay iska xadiriyeen finaalka tartanka Champions League tan iyo 2006-dii kadib. Like isaar muuqaalka, hambaliga usoo qora Arsenal, subscribe isaar YouTube-ka, commentigana waxaa kusoo qortaa "What a job" ama "What a job for Arteta" ama "What a coach for Arteta." Commentiga markaana kusoo qor. Horta marka hore Arsenal inta u gudagelin iyo ammaanteeda, marka hore in Arteta meesha ammaan ugu soo jeediyaa rabaa, waayo Arteta shaqo qurux badan uu qabtay. Levelku Arsenal ka soo waday iyo meesha uu keenay, stageku caawa keenay, big difference u dhexeeyey. Oo hadda waxaa lagu leeyahay maalintii loo dhiibay shaqada tababarnimo ee Arsenal Mikel Arteta, ciyaartooydii uu maalintaas maamulayay keliya un waxaa ka jooga Bukayo Saka. Sakana caawa habeen taariikh ayuu qaatay. Ugu dambeynna kooxdiisa wuxuu u diray finaalka tartanka Champions League. Arteta marka muxuuna tusay? Inuu yahay macalin shaqo yaqaan ah, inuu yahay macalin markaana la aamini karo, inuu yahay macalin shaqo qurux badan qabtay. Waana in lagu ammaanaa. Fiiri, koob yuu qaadin, wax yuu sameynin, wax yuu ku guuleysanin, laakiin kooxdan levelkay joogto markii isaga loo dhiibayay iyo maanta levelkay joogto big difference u dhexeeyo. Weliba big difference maaha, big yaalo difference u dhexeeyo. Arteta kooxdan bilow uu kasoo bilaabay, maantana wuxuu keenay koobka ugu weyn ee koox ee finaal tagto Champions League ayuu markaana keenay. Alcumuum, saluuta Mikel Arteta, shaqo qurux badanaa qabatay. Keliya un waxaa kuu dhiman 90 minute oo finaalka Champions League ah iyo saddex kulan oo ah horyaalka Premier League. Intaas ugu soo tagay Arsenal, Mikel Arteta. Ciyaartaas oo gudagalo, caawa Arsenal waxay muujiyeen dagaalan, waxay muujiyeen rabitaan. Bilowgii ciyaarta waxay kusoo galeen dadar xoogan, weliba dagaalan, weliba rabitaan ah, weliba weerar isdaba joog ah. Nin Arteta shaxdan oo hadda wuu fahmaba. Ani saasaa kaa rabaa, shaxdii hal mar kuu toostaa, ciyaartooydaada isfahmaan, ee isfaham fiican oo ka dhexeeya, chemistrygoodu fiican yahay. Next game soo saf. Adi seasonka dhammaad waay, ciyaartooydaada maxaa u kala ilaalinay? Koob adduunya aadi rabaan. Qofkii dhaawac maha kaa dhaawacma, maxaa kaa gala adi? Wax kaa gala male. Soo saf siyaa markaana guushaad u gaartid. Shaxdan Arteta waxaa ka bedeleen iyadoo suba maxaa la subakaysan oo weliba malabeysan kulanka West Ham igu soo gal, waxbaa ka bedelin, sababtoo ah ciyaartooydan hadda way isfahmeen, isfahankooda high waa. Lewis Skelly, Declan Rice, Calafiori, sida broni tembada iskaga soo qaadayaan, sida usoo dhisayaan, absolutely wa. Marka alcumuum caawa Arsenal waxay muujiyeen dagaalam, weliba rabitaan ayay muujiyeen. Bilowgii ciyaartaba Arsenal Atletico Madrid difaacayeed. Arsenal banoniga inta ugu badan haysatay. Ugu dambeyn Atletico sida irideeda loogu garaacay, loo weerarayay, loo weerarayay, loo weerarayay. Markii dambe ninkii Bukayo Saka ahay ayaa gool dhaliyey. Ugu dambeynna kooxdiisa wuxuu u diray finaalka markaana tartanka Champions League. Warniyo ninkan Victor Gyokeres ee dhahayaan last four games, City markii laga soo tago, gamekii City markii laga soo tago, gamekii a ciyaarna Champions League Atletico Madrid labada kulan, kulankii Fulham iyo kulankii Fulham kulankii ka horeeyey ee Newcastle, ninkii Victor Gyokeres la dhahayay afartan kulan ee hadda ay soo ciyaarto kooxda Arsenal wuxuu kusoo laabtay performancegiisii waagii Sport Lisbon oo joogay. Fiiri, awal waxyaabaha uu Victor Gyokeres uu ku liito waxaa ka mid ah kubadaha link upka. Markii broni lasoo geliyo, inuu broni qabto oo asxaabtiis u celiyo, uu garbaha ku xiro, Saka uu siiyo mise uu Martinelli uu siiyo. Waa waxyaabaha uu dhibaatada ugu badan ku qabay, waa waxyaabaha uu ku liitay, waa waxyaabaha uu low ku waayay seasonka bilowgiisiyeed. Laakiin hadda banooni waa kuu qabana, waa kuu celinaa, link up kuu sameynaa, run behind kuu sameynaa, wuu kuu wantuu qaadanaa, wuu kuu dhumanaa. Maanta dhan waa iskaa tusaa, dagaalana ka muuqdo, rabitaana ka muuqdo, inuu gool dhaliyu rabaa. Xilligii kooxda u baahneyd ayuu formkiisa dib usoo ceshtay Victor Gyokeres. Caawa isagaa u qalba man of the match. Ma jirto qof cid ka mudan. Goolkii la dhaliyey isagaa kasoo shaqeeyey. Weliba xisaabta ku darso, difaacyada Atletico Madrid ninka hayay isaga uu haay oo weliba shafka u garaacday. Intaas waxaa kuusii dheer, fiiriya, intaas waxaa kuusii dheer goolal badan uu khasaariya caawa. Kubad qurux badan oo sakuure oo malabeysana loo soo dhigay Piero Hincapie, waxaa la Gyokeres ku taabo. Ugu dambeyn wuu ku taabtay, hawada ayay markaana ka martay.
Caawa Arsenal waxay muujiyeen dagaalan, waxay muujiyeen rabitaan. Arteta wuxuu la imaaday system adag, high pressing ku salaysan, cabsi la-aan, weerar oo markaana isdaba joog ah iyo difaacasha adag. Hadda Arteta owel haddii lagu dhaliilayo nin Arteta macalin difaac waa difaac ogol haddii lagu dhaliilayo, hadda ma jirto. Wuxuu ku leeyahay waanu ku weeranaa, high pressing ku saaraa, bili waa kugu soo sameynaa, inaa banooni igu soo dhisto ku diidaa, difaaceygana waa adag yahay, kaala meel iga mar. Labada kooxood ee next night dheeli doono, labada kooxood ee habeen dambe ee dheeli doono, labada kooxoodba difaacooda bohol waaye. Xisaabta kusii darso, haddii markaana hal gool laga helo way adagta inay bareejeeyaan. Alcumuum marka hambaliyo Arsenal, caawa shaqo qurux badanaan qabateen, finaalka iska xadiriseen. Tan iyo 2006-dii kadib Arteta wuxuu dhahay finaalka tartanka Champions League iskeena. Wuxuu dhahay Arteta wadadii fududeeda ay siiseen waa kasoo faa'iidaystay. Kow, wuxuu qabtay nimankii Bayer Leverkusen ahay, beerku ugu soo dhacay. Sport Lisbon uu qabtay, beerku ugu dhacay. Atletico Madrid uu qabtay, beerku ugu dhacay. Finaalka tartanka Champions League waa iska xadiriyey. Marka Arteta good job, shaqo qurux badan uu qabtay, good coach waaye, macalin fiican waaye. Keliyan hadda maxaa u dhiman? Shaqadaasi quruxda badan uu soo bilaabay 2019-kii 26-kii December, shaqadaani quruxda badan uu soo bilaabay, keliyan waxaa ugu dhiman inuu labadan koob soo xareeyo. Arteta hadduu labadan koob Arsenal seasonkan usoo xareeyana, macalinka qarniguu noqonaa iyo macalinkii ugu fiicnaa taariikhda Arsenal ee soo maruu noqonaa. Alcumuum hambaliyo Arsenal, waa dagaalanteen, waa jabhadayseen, we are final. Wax naga gala male. PSG or Bayern kii soo baxdaa anaga diyaara unahay. PSG, Bayern kii soo baxdaa anaga diyaara unahay. Bukayo Saka markuu soo laabtay weerarka Arsenal waa laga dareemay. Fiiri Arteta waxyaabaha kale oo kusii amaanaya waxaa kamid ah, mataqaanaa, ninkan Saka fit maa weli, waa la ilaalinaa. Hadda kulinkii Fulham 45 daqiiqo waa luu dheelay, waa la bixiyey. Kulinkii Atletico Madrid caawa 45 daqiiqo waa luu dheelay, waa la bixiyey. Kulinkii ka horeeyey bedelaa lagu keenay. Kulinkii Atletico Madrid bedelaa lagu keenay. Marka soo laabashadiisa xilliguu imaaday iyo kooxda Arsenal weerarka siduu kusoo kordhiyey big difference waay. Sababta loo dhahayo superstarka Arsenal Bukayo Saka waay way ka muuqataa, sababtoo ah isagaa soo laabtay, dhadhankiiyaa soo laabtay, isagaa imaaday, macaankiiyaa imaaday, isagaa imaaday, weerarkii halista lahaa ee Arsenal soo laabtay. Eze, Gyökeres, Trossard, Saka, Ben White, Calafiori, shantaas nin isku tagtay isfahankooda hay waay. Waa afarta weerarka ah lagu dara Ben White iyo Calafiori, isfahankooda hay waay, oo weliba wax kale waa isfahankooda. Marka alcumuum Arsenal iyo Arteta shaqo qurux badan ay qabteen. 90 daqiiqaan iga xigta in Champions League ugu horreeya noo keentiin ciyaartooyda Arsenal. Xitaa haddaa ku dhiman kartiin 90-ka daqiiqo ee lagu ciyaari doono Hungary, ku dhinta, naftan iga baxdo. Wax walba oo koobkaas lagu keeni karo hala sameeyo. Qadarta Rabbi waa gooni, dadaal kalaa kaliyo yaraanin. Alcumuum hambaliya Arsenal, finaalka Champions League iska xadiriseen. Wixii imaadaa waa arki doonaa. Anagoo moraalkeena fiican yahay oo weliba finaal Champions League iska xaadirinay, shan dhibcood hogaanka ku hayno, West Ham u tageynaa. West Ham diyaar ma tihiin? 4 maalin kuuna sanaa kaabo, 2 maalin ciyaartooyda dhe u hasiinaa, 2 maalin tababaray sameynayaan. Diyaar ma tihiin? Isdiyaariya West Ham. Saka iyo Gyökeres ciddii naga celin lahayd isku diyaariya. Alcumuum Gyökeres isbedel weyn a ka muuqdo, weliba rabitaan badanaa ka muuqdo. Formkiisii liitay dib usoo ceshta formkiisii fiicnaay. Niyo ninkan waxaa la dhahay kulankii Manchester City markay soo dhamaatay oo Arsenal laga badiyey, ninkan wuu baxay. Arteta 2 maalin oo day off siiyey ciyaartooyda Arsenal. Gyökeres wuu baxay, wuxuu aaday Portugiis, saaxiibtiisa u tagay. Oo sababtoo ah ninkan hadda markuu kasoo tagay Sport Lisbon, saaxiibtiis isaga naftigiisa isku dhaceen. Saaxiibtiis waxay rabtay inuu joogo, maxaa la lahaa, Portugiiska, laakiin isaga wuxuu rabay inuu Ingiriiska imaado rabay. Ugu dambeynna Gyökeres markaana waa shaqeeyey, saaxiibtiisa u tagay, wala soo kulmay, shaqo qurux badan ayuu markaana aya. Alcumuum hambaliyo, we are final, only 90 minutes, we need 90 minutes. Markaana we fighting until the end. Ciao ciao.